Adigu Ra'iisul Cali Maxamed Geedi ahaan, in shacabkii awoodda lagu celiyo sidee u aragtaa?
Dowlad baarlamaan leh oo xukuumad leh oo madaxtooye leh oo garsoor leh waxay kasoo bilaabatay burburkii dowladdii hore kadib.
Waddankan maanta meeshuu joogo ood xogaalkiisa oo hadda aad kasoo sheekayso, xilka aad kasoo qabatay, mararka qaarkood fariimo qallafsan ka gudbinaya oo cadowga ku dhiirigelinaya, siyaasigaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Hogaamiye kooxeedyo iyo xarakaadyo kitaabka Alle ku gabanaya, laakiin aakhirkii u dilaacay.
Maxaa la gudboon marka qofka waddankan hanka leh maanta ama doonaya inuu hogaamiyo?
Sida caadadu aheeday, caqabada dhigow iyo ka horimaasho iyo cadowga moraalkiisoo dhismo iyo ciidamada qaranka sida, ciidamada dowladda qalabka sida iyo oo la niyad jabiyo iyo shacabkoo la niyad jabiyo.
Dabcan dowladdu way wadaa shaqadii diiwaangelintii doorashooyinka, doorasho qof fiico, dadkuna way isdiiwaan gelinayaan. Haddana weli waxaa jira siyaasiyiin suluug muujinayo aan ku qanacsanayn. Maxaa la gudboon?
Wax badanaa dowladda lagu dacaadeeyey, cidda dad lama tashato iyo loo jooji maayo tirahdo, dacaaday ahayd, loo joojin maayo marka.
Maxaa mar kasta Cali Maxamed Geedi uu dowladda u difaacaa?
Sidaas darteed waxaan aaminsanahay dowladihii ka dambeeya dowladdaas, oo dowladdii Sheekh Shariif oo isagu dagaal ku yimid, dowladdii ku xigta Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii Madaxweyne Farmaajo, dowladda maanta Madaxweyne Xasan, intuba inay yihiin.
Meesha hadda annaga aan ka dhehayno qof iyo cod, siyaasiyiinta qaar ah dabcan soo hadal qaadeen qofkii qori ay tahay.
Marka haddaan ciidamo jirin oo ciidamo qaran oo na difaaca ayna jirin.
Gogashii labaad ee dakaala la dhigay oo madaxweynuhu uu dhigay, eedan goobjoogaad ka ahayd, waxaa looga hadlay, maxaad ka sheegi kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa lo'da marka la shubayo ceelasha waxaa loogu gabyaa: nina dhalashow kuugu dhiidhiyey, nina dheefbow kuugu soo dhacay.
Warmurteedkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka soo baxay dhowr cisho ka hor, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa inay u shaqaynayaan cid kale oo aanan anagu garanayn.
Weli ma is leedahay way furan tahay fursaddii ah in hadalka la sii wado si dadka loo qanciyo?
Waxay diidanaayeen oo ay ka qaylinayeen oo ay dhahayeen waa dowladdaa boobaysa iyo loo jooji maayaa la yari iyo wixii dhacayood ogtihiin.
Maxaa kaaga muuqanayay iyadoo ku dabaqaya natiijada hadda ugu dambeysay? Ma tanaasul uu sameeyey mise meeshii uu ku dhegnaa 2023 uu ku dhegay?
Marka bulshada in 3 sano loo shaqeeyo iyo in laba loo shaqeeyo teebaa habboon? Waxaa isla qaateen saddex ay habboon tahay.
Si meesha marka hore looga meesha dala taagan hore looga sii socdo, layskuna soo dhawaado, waddada furan in lagu sii socdaayo maxay?